Toddobaadka dhiraynta Puntland waa maalin loo asteeyay cagaarinta magaalooyinka Puntland, ayna garwadeen ka tahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Xarunta cilmi baarista PDRC ee Garowe waxaa ka dhacay kulan ay kasoo qayb galeen golaha xukuumadda, maamulka degmada iyo guddoomiyayaasha xaafadaha Garowe oo dhammaantood muhiim u ah mashruucan. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay 10,000 oo geed oo lagu beerayo xaafadaha iyo dariiqyada. Kasoo qaybgalayaasha iyo duqa degmada Garowe ayaa maamulka xaafadaha Garowe ku booriyey sare u qaadidda cagaarinta magaalada.
Marka waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan, maadaama ay fadhiyaan guddoomiyaasha xaafaduhu, 10kii guddoomiye xaafadaha ay fadhiyaan, inay ku wacyigeliyaan bulshada oo dhirta la ilaaliyo oo la beero, maadaama laynoo ku deeqay. Markii la gadayo 25 baa geedkii lagu gadaa, $25 ay lacag la-aanta oo lagu siinayo, free lagu siinayo, dadkana looga sheekeeyo waxtarka ay leedahay dhirtu. Dhirtu waa wax adigu aad ajar ka helaysid.
Dadku fikiro waxay ka qabaan wax kasta oo haddeer waxaa laga yaabaa wasaaraddu hawl badan baa kaga baxday dhirtan. Waxay u qaadanayaan inuu wuxuu mashruuc hay'ada bixinayso yahay oo maxaa ku daraysaada gabadha lagu yidhi warkaas saas fugan. Laakiin inaynu dadkeenna barno inayan hay'ada ku tiirsanaan ee iyagu isku tiirsanaadaan, iyagu ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, waxayna ay dantooda tahay. Xaafadaha maanta waxaa la qaybinayaa Garowe 10,000 oo geed. Garowe waxay ku leedahay 5,000 oo geed, waana qorshaha aan rabno inaan magaalada wax kaga bedelno. Xaafadaha iyo guddiyadooda iyo waaxyahooda waxaa la rabaa 5,000 oo geed toddobaadka haddaynu ka gaarsiin karnana toddobaadka aan ku beerno, haddaynan ka gaarsiin karina aan wadno guryaha gudahooda iyo bannaankoodaba ha laga beero haddii Rabbi.
Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda oo halkan jooga ayaa sheegay inay hormuud ka noqon doonaan horumarinta iyo beeridda dhirta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo kusimaha wasaaradda deegaanka ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhirta.
Runtii waa maalin xuskeeda iyo qadarinteeda leh. Maanta waa 17kii deegaanka Puntland. Waxaan socon doonaa ilaa 23-ka oo loogu talagalay in degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan laga xuso lagana beero dhirta. Dhirta sida hore layna kusoo sheekeeyey, de wax badan baa laga soo hadlay, mas-uuliyiintii iga horreysay baa kasoo wada hadashay. Waa arrin muhiim leh oo u baahan in laisku booriyo. Dhirtu waa nolosheenna, dhirtu waa hoy bay noo yihiin, waa waxyaabaha badan aynu ku noolnahay ama aanu gashannahay ama aynu xiranayno waxyaabaha laga sameeyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan dhirtii kor u qaadno, inaan soo celinno beeriddii dhulka, ilaalinno, jaristana ka dayno.
Iyadoo wax walba ay ku dhacayeen qadarta Rabbi, ayaa haddana innaga waxaa layna faray juhdi. Juhdiga marka hadda marxaladda maanta laga hadlayo oo ah in dhirta la beero oo faa'iidooyinkeeda la xusay, wasiiradu ay ka hadleen iyo guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale halkan ka hadlay ee ururka dhallinyaradu ay qeybta ka ahayd, hadday hoos ahaan lahayd, hadday bilic ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, oo daawo iyo siyaalo kala duwanba looga faa'iida caafimaad ahaanta, ayada aad ayaa looga hadlay, iyo hadday nacfi ahaan lahaydba. Dhirtu ma ahan oo keliya in hoos loo beerto, laakiin xataa in la cuno ayaa loo beertaayo. Qudaartii baa la beeranayaa. Geedo badanoo waxaa jira siyaalo kala duwan looga faa'iidaysan karo, dhinacna miro kuu dhalaya, dhinac hoos kuu dhalaya, bilicdiina kuu samaynaya. Marka waxaynu dhammaanteen ku dardaarmaynaa waxa weeye inaynu xoojinno dadaalkeenna, laba jibaaro sidaynu u badin lahayn dhiraynta, sidaynu dhiraynta u badin lahayn, Puntland uga dhigi lahayn dhul bilic ah.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.